Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa iga dhegeysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast. Magacayguna waa Sahro. Barnaamijkana waa barnaamijkeeni qorsheynta qoyska. Sanad cusub ayaan in leeyahay meel kastoo aad iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastooda iin tahay. Sanadkan waa 2023-da January 6-dii bisha, xilligan cashirkan duubayo. Waxaan in leeyahay waqtigu ha idin wacnaado, sanad kheyr qabo, barwaaqiyo bishaaro aan ku gaarna sanadkiisa kale Ilaahay nooga dhigo. Waa inka raadilgelinaa codkayga uu xiran yahay, xabeeb ayaa igu jirto, iska raali ahaada. Waxaan in leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaga mahad celinayaa dhegeysiga aad dhegeysataan barnaamijkayga, aad la socotaan, inta qaybisay, inta dhegeysatay iyo inta dhegeysan doontaba. Waxaan in leeyahay aad ayaan kaga mahad celinayaa, waa ku mahadsantihiin. Inkastaa uga gudbo mowduucayga caawa wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, waa maxay faa'iidada ay leedahay haddii ilmaha ay program loo sameeyo? Haddiise aan loo sameynin, maxay tahay dhibaatooyinka ka imaan karo? Mowduucayga caawa kaas ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, kuma dheeraan doono insha Allah, waxyar ayaan ka taaban doonaa. Haddii aan mowduucayga guda galo, lambar 1 waxaan ku hormarayaa faa'iidada uu leeyahay haddii ilmaha program loo sameeyo ama qorsho. Sidaan hore usoo sheegay cashirkaygii hore aan ku sheegay in ilmaha program loo sameeyo oo ilmaha aad u sameysay calaashan qorsho oo wax aada u fiican. Lambar 1, wuxuu cunuga yeelanayaa hadaf ama higsi ayuu yeelanaya. Wuxuu noqonayaa qof hadaf leh oo qorsho leh ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo oo cunuga uu sameynayaa dhexgal bulsho waxa la dhaho, ama sida integrationka waxa la dhaho luuqadaha qalaad lagu dhaho, isdhexgalka bulshada ayuu cunuga sameynayaa, sababtoo intaasoo cunugu la kulmayaa. Wuxuu sameynayaa maalintii training uu sameynayaa, waxyaalo badan oo cunuga wuxuu sameynaya calaashaan la falgal badan oo ilmaha uu kala la falgelaya ayuu sameynayaa. Waxay kaloo faa'iido ay leedahay, wuxuu helayaa cunuga calaashaan edeb ama discipline ayuu cunuga helayaa, anshaxa la barayaa. Hadduu qalad galo, haddii uu calaashaan maxaa la dhahaye ilmaha kale ay qalad ka galaan, siduu asaga xaqiisa ku heli lahaa, in laga qaldan yahay, inuu asaga qaldan yahay, calaashaan cunuga edebta xitaa wuu ku baranayaa meesha, sababtoo ah iskuulka waxaa lagu dhiga keliya ah waxa waayaan system ama waa wax la dejiyey, qawaaniin la dejiyey ayaa iskuulka lagu dhigaa. Laakiin inta badan ilmaha edebta iyo anshaxa laguma baro iskuulada. Way jirtaa in calaashan ay mowduucyo jiraan ama ay ku dhex jiraan cashirada ama macalimiinta ay mar u dhexgeliyaan, laakiin sida caadiga ah meelaha disciplineka lagu barto ama anshaxa ilmaha ay ku bartaan waa isdhexgalka bulshada, markay ciyaalka la ciyaarayaan oo kale, meelaha macalimiinta qaaska ah oo ay tababarka ku bixiyaan inta badan ilmaha ay ku helaan. Cunuga wuxuu helayaa kraftig ama awood xagga maskaxda iyo xagga jirka ayuu helayaa. Cunuga wuxuu helayaa calaashaan wuxuu qaadanayaa energy badan oo uu ku energy garaynayo calaashaan awoodiisa, sida uu u noqon lahaa qof dhisan, qof iska celiya ilmaha, qof calaashaan oo horumar sameynayo, qof talent leh ama qof challenge garaynayo ilmo kale wax la challenge garaynayo ayuu noqonayaa. Maxaa yeele markasta waxaa hamigiisa ku jiro siduu asaga ku guuleysan lahaa ama sida uu ku horumari lahaa. Taas cunuga waxay ka caawineysaa xagga caafimaadka maskaxda, maxaa yeele cunugan wuxuu sameynayaa alamiito training ayuu sameynaya maskaxdiisa. Waxay sameyneysaa calaashaan maskaxdii fresh ayay qaadanaysaa. Haddii iskuulka markuu aadayo oo kaleeto leh, waa cunug asagoo dhan fresh oo diyaarsan oo maskaxdiisii furfuran tahay waaye. Sidaas la ajligeed cashirada iyo wax alla waxa uu baranayo cunugaas way u fududaanaysaa inuu wax walba si sahlan ku qabsado, uu ku qabto ama uu dhegeysigiisa calaashaan ay active uu noqdaa. Xagga haddii oon ka hadlo calaashaan xitaa markii cunuga uu noqdo cunug banaanka kusoo sameeyey ciyaar ama training ama falgal kusoo sameeyey.
Marka uu guriga imaado waa qof daalan, wuu iska dhacayaa, wuu seexanayaa. Taas waxay ka caawinaysaa inuu subaxdii xilli fiican kaco oo iskuulka uu aado ama dugsiga meeshuu aadayo uu markii la kiciyo ilmaha uu si dhaqso leh ku kaco, oo isagoo fresh maskaxdiisii uu la falgalo waxbarashadii. Intaasoo faa'iido oo badan ayay leedahay. Waxaa kamid ah oo kale faa'iidada xagga badqabka ama cunuga inuu safe noqdo, sababtoo ah wuxuu badqab cunuga ku noqonayaa marka aad meel ka diiwaangelisid oo cunuga meeshaas waa meel adiga aad geynaysid ama kasoo kaxaynaysid, ama hadduu cunug asaga weyn uu yahay, waqti go-anna wuu galaa, waqti go-anna guriga wuu ku imaanayaa. Marka cunuga intaas uu meesha ku jiro oo dhan safe ayuu ku yahay, waa cunug bad qabo oo meel waa sidii adigoo iskuulka geysa camal oo kale ama iskuulka uu kuugu jiro camal waaye. Wuu kuu bad qabaa. Adigana markaas haddaa shaqo jirtid ama arrimo qaas aad leedahay, waxaada waad samaysan kartaa. Xagga badqabka. Wuxuu kale uu ka badqabayaa inuu guruubo kale iyo inuu cunuga banaanka intuu aado uu ilmo kale lasoo ciyaaro oo uu sameeyo inuu ilmo kale calashaan guruubo kale samaysto ama ciyaalka calashaan ay duufsadaan ama ay banaankaas ay ka helaan uu group u samaysto. Taasna cunuga wuu ka badbaadayaa. Waxaa kaloo ka badbaadaya guriga inuu nervous ku noqdo ama guriga TV uu ku daawado ama maantoo dhan uu noqdo qof calashaan gurigii cunuga macnaha wuxuu ku dareemayaa stress iyo buuq ayuu ku dareemayaa. Maantoo dhan inuu telefoon haysto ama TV fiirsanayo oo wax camal uuna haynin cunuga. Taas ayada laftirkeeda wuxuu ku noqonayaa cunug daalan oo maskaxdana ka daalan, jirkana ka daalan. Taas ayada laftirkeeda subaxdii cunuga inuu kaco xilli hore ma suurtageli, sababtoo ah waxaan aaladahan miidiyaha markii ay maskaxda ilmaha ama ay dhegeysanayaan ama ay la falgelayaan wuu ku daahaan, waqti badan ayay geliyaan. Annaga waaweyn ayaaba iska celin karin. Sidaas daraadeed cunuga wuxuu noqonayaa cunug aan xilli hore seexanin oo late ama waqti dambe cunugii seexdo. Taasna waxay keenaysaa subaxda waqti hore inuu kicin, ama haddii la kiciyo si dhib leh inta lagu kiciyo iskuulkii uu tago asagoo oo calaashaan daalan oo maskaxiyan u daalan, jir ahaanna u daalan. Sidaas daraadeed xiisadii cashiradii kama qayb qaadan karo. Marka labadaas faa'iido iyo calashaan khasaaro ama xumaan ayay kala leedahay cunuga haddii aan program loo sameynin iyo haddii loo sameeyo. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelinaa mar kale inay ilmahooda program u sameeyaan ayaan ku dhiirigelinayaa. Barnaamijkayga caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan in leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa iga dhegeysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast. Magacayguna waa Sahro, barnaamijkana waa barnaamijkeenii qorsheynta qoyska. Sanad cusub ayaan in leeyahay meel kastoo aad iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastooda iin tahay. Sanadkan waa 2023-da January 6-da bisha, xilligan cashirkan duubayo. Waxaan in leeyahay waqtigu ha idin wacnaado, sanad kheyr qabo, barwaaqiyo bishaaro aan ku gaarna sanadkiisa kale Ilaahay nooga dhigo. Waa inka raadilgelinaa codkayga uu xiran yahay, xabeeb ayaa igu jirto, iska raali ahaada. Waxaan in leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaga mahad celinayaa dhegeysiga aad dhegeysataan barnaamijkayga, aad la socotaan, inta qaybisay, inta dhegeysatay iyo inta dhegeysan doontaba. Waxaan in leeyahay aad ayaan kaga mahad celinayaa, waa ku mahadsantihiin. Intaas daa uga gudbo mowduucayga caawa wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, waa maxay faa'iidada ay leedahay haddii ilmaha ay program loo sameeyo, haddiise aan loo sameynin maxay tahay dhibaatooyinka ka imaan karo? Mowduucayga caawa kaas ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, kuma dheeraan doono insha Allah, waxyar ayaan ka taaban doonaa. Haddii aan mowduucayga guda galo, lambar 1 waxaan ku hormarayaa faa'iidada uu leeyahay haddii ilmaha program loo sameeyo ama qorsho. Sidaan horey usoo sheegay cashirkaygii hore aan ku sheegay in ilmaha program loo sameeyo oo ilmaha aad u sameysay calashaan qorsho oo wax aad u fiican. Lambar 1 wuxuu cunuga yeelanayaa hadaf ama higsi ayuu yeelanaya. Wuxuu noqonayaa qof hadaf leh oo qorsho leh ayuu noqonayaa.
Waxaa kaloo oo cunuga uu sameynayaa dhexgal bulsho waxa la dhaho, ama sida integrationka waxaa la dhaho luuqadaha qalaad lagu dhaho, isdhexgalka bulshada ayuu cunuga sameynayaa, sababtoo intaasoo cunugu la kulmayaa. Wuxuu sameynayaa maalintii training uu sameynayaa, waxyaalo badan oo cunuga wuxuu sameynaya calashaan la falgal badan oo ilmaha uu kala la falgelaya ayuu sameynayaa. Waxay kaloo faa'iido ay leedahay, wuxuu helayaa cunuga calashaan edeb ama discipline ayuu cunuga helayaa, anshaxa la barayaa. Hadduu qalad galo, haddii uu calashaan maxaa la dhahayay ilmaha kale ay qalad ka galaan, siduu asaga xaqiisa ku heli lahaa, in laga qaldan yahay, inuu asaga qaldan yahay, calashaan cunuga edebta xitaa wuu ku baranayaa meesha, sababtoo ah iskuulka waxaa lagu dhiga keliya ah waxa waayaan system ama waa wax la dejiyey, qawaaniin la dejiyey ayaa iskuulka lagu dhigaa. Laakiin inta badan ilmaha edebta iyo anshaxa laguma baro iskuulada. Way jirtaa in calaashaan ay mawduucyo jiraan ama ay ku dhex jiraan cashirada ama macalimiinta ay mar u dhexgeliyaan, laakiin sida caadiga ah meelaha disciplineka lagu barto ama anshaxa ilmaha ay ku bartaan waa isdhexgalka bulshada, markay ciyaalka la ciyaarayaan oo kale, meelaha macalimiinta qaaska ah oo ay tababarka ku bixiyaan inta badan ilmaha ay ku helaan. Cunuga wuxuu helayaa kraftig ama awood xagga maskaxda iyo xagga jirka ayuu helayaa. Cunuga wuxuu helayaa calashaan wuxuu qaadanayaa energy badan oo uu ku energy garaynayo calashaan awoodiisa, sida uu u noqon lahaa qof dhisan, qof iska celiya ilmaha, qof calashaan oo horumar sameynayo, qof talent leh ama qof challenge garaynayo ilmo kale wax la challenge garaynayo ayuu noqonayaa. Maxaa yeele markasta waxaa hamigiisa ku jiro siduu asaga ku guuleysan lahaa ama sida uu ku horumari lahaa. Taas cunuga waxay ka caawineysaa xagga caafimaadka maskaxda, maxaa yeele cunugan wuxuu sameynayaa alamiito training ayuu sameynaya maskaxdiisa. Waxay sameyneysaa calashaan maskaxdii fresh ayay qaadanaysaa. Haddii iskuulka markuu aadayo oo kaleetoole, waa cunug asaga dhan fresh oo diyaarsan oo maskaxdiisii furfuran tahay waaye. Sidaas la ajligeed cashirada iyo wax alla waxa uu baranayo cunugaas way u fududaanaysaa inuu wax walba si sahlan ku qabsado, uu ku qabto ama uu dhegeysigiisa calashaan ay active uu noqdaa. Xagga haddii oon ka hadlo calashaan xitaa markii cunuga uu noqdo cunug banaanka kusoo sameeyey ciyaar ama training ama falgal kusoo sameeyey, marka uu guriga imaado waa qof daalan, wuu iska dhacayaa, wuu seexanayaa. Taas waxay ka caawineysaa inuu subaxdii xilli fiican kaco oo iskuulka uu aado ama dugsiga meeshuu aadayo uu markii la kiciyo ilmaha uu si dhaqso leh ku kaco oo isagoo fresh maskaxdiisii uu la falgalo waxbarashadii. Intaasoo faa'iido badan ayay leedahay. Waxaa kamid ah oo kale faa'iidada xagga badqabka ama cunuga inuu safe noqdo, sababtoo ah wuxuu badqab cunuga ku noqonayaa marka aad meel ka diiwaangelisid oo cunuga meeshaas waa meel adiga aad geynaysid ama kasoo kaxaynaysid, ama hadduu cunug asaga weyn uu yahay, waqti go-anna wuu galaa, waqti go-anna guriga wuu ku imaanayaa. Marka cunuga intaas uu meesha ku jiro oo dhan safe ayuu ku yahay, waa cunug bad qabo oo meel waa sidii adigoo iskuulka geysa camal oo kale ama iskuulka uu kuugu jiro camal waaye. Wuu kuu bad qabaa. Adigana markaas haddaa shaqo jirtid ama arrimo qaas aad leedahay, waxaada waad samaysan kartaa. Xagga badqabka wuxuu kale uu ka badqabayaa inuu guruubo kale iyo inuu cunuga banaanka intuu aado oo ilmo kale lasoo ciyaaro oo uu sameeyo inuu ilmo kale calashaan guruubo kale samaysto ama ciyaalka calashaan ay duufsadaan ama ay banaankaas ay ka helaan uu group u samaysto. Taasna cunuga wuu ka badbaadayaa. Waxaa kaloo ka badbaadaya guriga inuu nervous ku noqdo ama guriga TV uu ku daawado ama maantoo dhan uu noqdo qof calashaan gurigii cunuga macnaha wuxuu ku dareemayaa stress iyo buuq ayuu ku dareemayaa maantoo dhan inuu telefoon haysto ama TV fiirsanayo oo wax camal uuna haynin cunuga. Taas ayada laftirkeeda wuxuu ku noqonayaa cunug daalan oo maskaxdana ka daalan, jirkana ka daalan. Taas ayada laftirkeeda subaxdii cunuga inuu kaco xilli hore ma suurtageli, sababtoo ah waxaan aaladahan miidiyaha markii ay Maskaxda ilmaha ama ay dhegeysanayaan ama ay la falgelayaan wuu ka daahaan, waqti badan ayay geliyaan. Annaga waaweyn ayaaba iska celin karin. Sidaas daraadeed cunuga wuxuu noqonayaa cunug aan xilli hore seexanin oo late ama waqti dambe cunugii seexdo. Taasna waxay keenaysaa subaxda waqti hore inuu kicin, ama haddii la kiciyo si dhib leh inta lagu kiciyo iskuulkii uu tago asagoo oo calaashaan daalan oo maskaxiyana u daalan, jir ahaanna u daalan. Sidaas daraadeed xiisadii cashiradii kama qayb qaadan karo. Marka labadaas faa'iido iyo calaashaan khasaaro ama xumaan ayay kala leedahay cunuga haddii aan program loo sameynin iyo haddii loo sameeyo. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelinaa mar kale inay ilmahooda program u sameeyaan ayaan ku dhiirigelinayaa. Barnaamijkayga caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.